Idinka hadlay idinka iyo wixiina midna ma rabin. Saa dad aan damiir lahayn oo kacayninba. Qabri ayaa ku sugaya, Yaasmiin bintu Axmed. Qabriga ku dhima, Ilaahay baan kuu baryay. Qabriga ku dhima inaada qabri ayaa ku sugaya. Ka orad adugu qabriga, adugu kaala wakiiliga noqon. Aan ka gudbataa. Gabadh baa tahay, haddaad nin tahay si kalaan kula hadilaa. Waxaa ii soo hadhay dagaalka shalay. Idoorku dad badan waxay aaminsan yihiin waa siyaasiyiin iyo sidan yihiin iyo waa dad fiican iyo waa khiyaani iyo been bay naftooda u sheegaan. Laakiin anaa kuu sheegaya, dad ka xun oo dowladnimo kaga liitay Idoor horta ma jiro, dadka siyaasa xunna ma jiro. Maalmahan waxaa socday shir baa ka socday magaalada Qorilugud ka socday. Shirkaa wuxuu u socday Habar Jeclo oo odaygii dhaybarka qabay ee margabdana dhihi jiray ee sakaraadka ah inuu doconayo oo sac la booray boorti qabatay aad moodaysa, iyo wuxuu u socday ina Kaahin oo madax diran oo madaxiisa aad mooda coomaadi duqoobay, iyo wuxuu u socday Muuse Biixi. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxaa la yidhi Qorilugud kaalin labaad aynu ka furno. Hubka laga soo qaaday bay waxay u qaateen in la soo baneeyey Qorilugud, in la soo baneeyey Buuhoodle. Marka xagga Buuhoodle aan qabsanaalay Suulamadow baa maalmahan oo lala shiraayey, kii futada ay kaga dhacday cararay ee eragumeedka ina Bootaan ahaa iyo qolyihiibaa maalmahan oo dhan ku shirsanaa ee Qorilugud. Daraad bararka iyagoo shir ka soo saaray go'aan oo le waxay isla galatay dawladda. Way qarinayeen de waxay ka shirsanaayeen, wax ay sheegahayeen qariya islahaayeen. Laakiin ogaada, Idoorku inuuna waxba ahayn baan kuu sheegay, ouna nothing yahay, zero inuu yahay. Mid baa shalay media soo fadhiistay, afkiisa aad moodo inuu dacar daaqay oo.